Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa walaashii Nadiifo Qaran. Maanta heestii aan ku furan jiray ma jirto. Waxaan isoo gaaray war naxdin leh, aada murugo u leh, aada u xanuun badan, aada wax looga murugooda ah. Wallahi waa nasiib daro, wallaahi waa nasiib daro, ilma adeeryaal, wallahi waa nasiib daro. Maalin walba qof qiimo badan oo qaali ah oo sharaf badan ya baa inaga dhimanaya. Ya wiilkaas aada u jeedaan ya baa maanta la dilay. Maxaa lagu dilay? Soomaali horta way rogman rabtaa. Soo dhawaada marka, ii soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, waa ducaysanaynaa. Waxaa weeye Rabadaan wuu dhammaaday. Iid mubaarak baan ini leeyahay. Iiddi waa dhowdahay, ama waa Monday ama waa Axadda, way soo dhowdahay. Iid mubaarak baa ini leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dembiyadooda la dhaafay, ceebahooda la asturay, camalkooda Ilaahay hagaajiyo inuu inaga dhigo. Ilaahay inuu dalkeena nabad nooga dhigo. Ilaahay inuu qalbigteena isjeclaysiiyo. Ilaahay inuu isku keen cafiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Waan ini salaamaya. Soo dhawaada walaalahayga qaaligayo, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay yaa ood soo booqato jikada Nadiifo Qaran ee wax walba hays, jikadan wax walba hays ee Nadiifo Qaran, haddaad soo booqato, please waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta iyo share-ka iyo comment-iga ugu rono. Wax kale kaama rabto Nadiifo Qaran, intaa bes baan kaa rabaa. Intaa maan kaa waaya adoo walaalkaya ama walaashaya ama eedadaya ama habaryartaya ya ama adeerkaya ama sodogaya ama seedigaya, no ceb waay. Marka like-ta, share-ka, comment-iga waa ii dhiirigelin, ilma adeerayaal, ii saara. Intaas waa meeshii xaysiinteedii. Aad iyo aad waxaan uga xumahay oon uga naxay, ya waxaan aad uga xumahay oo uga naxay ya walaalkeen oo maanta lagu dilay, maaragtay, ya walaalkeen oo maanta lagu dilay xeebta Liido, wiilkii atooraha Liido aada u taqaaneen ee aad dadka u caawin jiray. Soomaaliya waxaan ka yaabay, walaalayaalow, ma waalantihiin mise waa soo wadiin? Ilma adeeryaalow, kan jiriga ah iyo kan ummadda dilaya iyo kan hala isxabadeeyo iyo hala isdhaco iyo hala iskufsado iyo hala bo'o iyo hala hoogo dhahaya, waxba ma gaarsiisaan, waa u sacabtuntaan. Kii wax wanaagsan ka hadla ama ummad caawinaya, masaakiin ood ilowdeen, ilowdeen oo qabiil ku ilowdeen oo dulmi ku ilowdeen oo dalkii ka gadateen oo baddii iyo birigii iyo iyagiiba aad intaad ka xaalifiseen, iyagiina derbi ku ururiseen, oo mid tuugsada iyo mid macaluul u dhinta iyo mid indhabeela iyo mid waasha noqday caawinayana aad u dilaysiin. Waa mid aan la yaabanahay. War wiilkan atooro Lido ma wuxuu istaahilay in bilad la siiyo oo loo duceeyo oo la xambaaro oo taalooyin loo dhiso, mise wuxuu istaahilay in la dilo atoore? Warta war baan idinka haya sida loo dilay iyo markii la dilay mucjisada lagu arkay meydkiis baan idiin haya. Horta wiilkaanu qof kastoo wanaagsan yah waxa weeye wuxuu og yahay inuu dhimanayo. Dad baa waxay aaminsan yihiin dadka waaweyn keliya inay dhintaan. Dad baa waxay aaminsan yihiin dadka waaweyn keliya inay cibaadaystaan, oo waxay ku dhehayaan duq baa tahay cibaadayso, oday baa tahay cibaadayso, hebel cibrigiisa waa dhammaaday. No, 20 jir haddaad tahay, haddaad caawa dhalatay, haddaad caloosha ku jirto oodan weli dhalan, haddaad 30 jir tahay, melaga waa u simanaha adeer. Laakiin yaa nasiib badan waay? Waxaa nasiib badan qofka aakhiradiisa xasuusan, qofka xasuusan inuu dhimanayo. Kan dhahaya adiga keliya lagugu talagalay inaa cibaadaysato, aakhiro yin xasuusnayn. Aakhiro ma xasuusna kaasu, aakhiro ma xasuusna. Meeluu u socdo ma yaqaan, meeluu ka yimi ma yaqaan, wuxuu u nool yahay ma yaqaan. Waana sida dadka qaarkood u dhaqmaan, sida dadka qaarkood u dhaqmaan weeye sheekadaas. Marka wiilkaas horta isagu markiisa horeba muxuu aaminsanaa? Bal ila daawada wuxuu aaminsanaa. Qofka caqliga leh ama wanaagsan baa calaamadahaas leh.
Loo shaqaysta waxaa waaye ma ahan hanti, ma ahan, mana ahan macnaha mataqaanaa horumar iyo maaragtay lacag ma baahan. Adduunyada waxa loo shaqaysta wax kaleeto maahan, aakhiraha loo shaqaysta, la shaqaystaa. Sababtoo eh adduunya waxay tahay ma lahan. Maanta hataa si walba u ordo, lacagtii adduunkana aa hesho, beri waxaa waa qabrigaas laga gelinaya, qabri yara lagu gelinaya, ma fahantay?
Waa maqlaysiin. Qofku markii uu maaragtay iimaan leeyahay, ya Qofku markuu iimaan leeyahay oo uu waxgarad yahay oo uu dhisan yahay xag aqoon iyo xag diin iyo guri wanaagsan iyo ummad akhlaaqle uu ka yimi oo uu dhisan yahay, calaamadaha lagu garto waay, because wuxuu dareemaa waxaan dhalaalka iyo dadkan beenta u arka, cayda u arka horumar, burburka u arka horumar, xumaanta u arka in lagu qofkaas uu qof khatara yahay. Ma isagu ma arko. Isagu wuxuu aaminsan yahay inuu isagoo 10 jira, isagoo 20 jira, isagoo 40 jira, isagoo ka weyn, xilli kasta inuu dhimanayo, meel muhiimana uu u socdo. Dhaldhalaalkan iyo waxaan iyo waxaan hadda socdana ay mataacul quruur yihiin oo maalmo kooban ay yihiin buu aaminsan yahay. Taasuu aaminsanaa. Marka adduunka wuxuu ka aaminsanaa inuuna macno lahayn. Waana qofka qiimaha leh ee sharafta leh ee Ilaahay jecel yahay ee adduun iyo aakhiraba Alla u nimceeyey. Calaamadaha lagu garto waay. Taasuu aaminsanaa. Qof kastoo caqlina taasuu aaminsan yahay. Laakiin qofkii intaa midna aanay ku jirin, yaa iimaan lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, meel u socdo garanayn, intaa ma aaminsana. Laakiin muxuu u yaqaanaa isagoo horumar? Isagoo cayduu horumar u yaqaanaa, burburku horumar u yaqaanaa, ummadda laysku diro horumar u yaqaanaa, inuu qof karbaasho horumar u yaqaanaa, in maalintaas la buunbuniyo horumar u yaqaanaa. Wuxuuna u haystaa inay tiisi weli dhiman tahay. Laakiin wiilkaasu intaa midna uma haysto isagu. Maantana tii uu rumaysnaa buu aaday, isagoo sharaf badan, isagoo sharaf badan oo bil Rabadaan ku jira, isagoo sharaf badan oo ummaddaas aad aragteen u qaybinaya wax. Sawirkaas aad arkaysaan waa last picture iyo last voice ka soo baxa waay. Last picture uu iska qaado iyo last voice oo adduunka codkii ugu dambeeyey oo adduunka kaga taga waayo. Videogaas aad arkaysaan meesha saaran muxuu ka tegey marka? Wuxuu ka tegey maalin qiimo badan buu adduunka ka tegey. Wuxuu ka tegey isagoo khayr ku jiru ka tegey. Nin kastana Ilaahay baa sheego, waxaa la yidhi qof kastiba misuu u dhintaa lagu soo saaraa. Waxaa lasoo saarayaa isagoo sadaqa bixinaya, waxaa lasoo saarayaa isagoo dad caawinaya, waxaa lasoo saarayaa isagoo ummad afirinaya, waxaa lasoo saarayaa isagoo intuu soomay, afuray, sadaqaystay baa lasoo saaraya. Waxaa lasoo saaraya isagoo faras wata. Waa nin nasiib badan, wallahi, wallahi waa nin nasiib badan. Adduunka kolley laguma waarayo, laakiin waxaa u nasiib badan khaatumo xusnu ninka ku dhinta, waana midda lagu ducaysto. Ninka isagoo waa la dhimanayo wuu ogyahay qofkii caqli lihii, ninka maalinta uu dhimanayo khaatimo xusna ku dhinta, kaasaa ugu nasiib badan. Ilaahu maalintaan dhimanayno maalin wanaagsan nooga dhig, oo maalin nala jecel yahay, oo maalin aan wax wanaagsan ku sugannahay Ilaahu nooga dhiga, ha nooga dhigin maalin aan qalad ku jiro. Wiilkan marka horta waxaa dilay, dadkii dilay iyo sababtii loo dilay waa la hayaa, waana la ogyahay, laakiin hadda idin lama wadaagayo. Waxaa kaloo la hayaa wiilkan markii la dilayay dadka dilay waa dad jalas ka noqday adduunka. Waxaan ugu la yaabaa dadka qof wanaag wada markay arkaan meeshay ku dayan lahaayeen xaasidnimo ugu dayda oo casdigeeda ku sameeya. Isagu wanaag buu sameeyey, isagaa la yimi inuu ummadda jeclaadaan, inuu wax caawiyo, inuu dadka madadaaliyo, inuu wanaag ka shaqeeyo, isagaa la yimi. Adiga maxaa kuu diiday? Maxaad u xastaysaa? War maxaad u xastaysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. Maxaad u xastaysaa? Dad baa xasadaa horta ka dameeyey. Wiilkan isagoo sadaqa soo bixiyey, afur soo bixiyey, soo tukaday, gurigiisii u galbanaya, hawshiisii soo dhammaystay, baa dhalinyaro u diyaarsanayd oo daba joogtay oo intaa raadinaysay ay geesaha ka gashay, wayna toogteen. Waxayna ka toogteen wadnahay ka toogteen, halkaa xabadkay ka toogteen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay mucjisaa lagu arkay meydkiisii, mucjiso ummadda dhan ay ka yaabtay baa lagu arkay. Horta wuu iftiimay, waxaa ka baxay oo kor saaran dhidid aad u malayso goldi, goldi aad u malayso goldi, wallaahi goldi baad u malaysaa. Waan haya hadda inima tusi karo, waxa weye intaasaa laga soo sawiray, laakiin kolley waa arki doontiin. Anigu laakiin ma jecli qof inaan maaragtay la dilay aan soo dhigo, ma jecli. Waxa weeye wiilkii sawir waxaa ka soo baxaya dhidid nal camal u iftiimayo, big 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 big, isaga dhan wuu dhalaalay. Inuu hurdo iyo inuu meyd yahay wallahi inaadan kala garanayn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. Nimcatu rabbi, nimcatu rabbi. Marka Ilaahay kuu naxariisto waa nasiib badan tahay. Ilaahow xaggaaga raxmadaada wanaagsana nasii, Ilaahow taadaa wanaagsana nasii, oo aqoon iyo cilmi iyo deganaanshona nasii. Wiilkaa deganaansho iyo aqoon iyo xasilooni iyo naxariis baa Ilaahay isugu daray, tiibuuna maanta ku geeriyooday. Markaasaa Ilaahayna jeclaaday, isagoo adduunka joogana mucjiso ka soo saaray si loogu cimri qaato, mucjisuu ka soo saaray. Maydkiisa haddaad aragtaan waad qaracmaysiin.
Kana xabadi ku dhacday, kanaa murugooysan, kanaa dhintay. Wallahi inaan isdhahayn waxaa leedaha wuu jiifaa, isaga dhanna wuu hilaacaya. Wac wac, nal nal baa saa uga baxaya, nal aad dareemaysid, nal aad dareemaysid aa ka baxaya oo qof kasti uu la yaabayo baa saa uga ifaaya. Isaga dhan waa sheengaraynaya, wuu sheengaraynaya isaga dhan, saas wuu iftiimaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu raxmadiisa iyo wixii u aaminsanaa iyo sidii uu adduunka ugu arkayay mataacal quruur ba Ilaahay maanta uu hayaay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto, inuu naxariistiisa siiyo walaalkeen, inuu walaalkeen Ilaahay u naxariisto, ehelkii, qaraabadii, ilmihiis, gabadhiisii oo xambaarsan yahaan arkay. Ya atoora Liido waxa weeye isagoo maaragtay abo maxaa iisoo dirta? Ya walaalkeen, ya atoora badda Liido waxa weeye wiilkaa yarkaa ayaad arkaysaan, dad baa dilay, waxay ku dileenna ma garanayaan, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin si wanaagsan buu u dhintay, maalin khayr qabtuu dhintay. Mucjisana way kasoo baxdaa, aan dadka meydadka kale lagu arkin, mayd ifaaya oo nal ka baxayo, tan iyo timaha wuu sheengaraynaya. Wallaahi bilaahi haddaa aragtaan waa yaabaysiin. Aniga waa la iisoo duubay, waa lasoo duubay meydkiis, waa la iisoo duubay isagoo intaa maro ka saaranta, laakiin intaa ka qaawan oo jiifa oo aad isleedahay. Aniga waxaan dhahay, war wiilka ma dhiman, maxaa leedahay wuu dhintay? Ilaa lay tusa meesha xabaddu uga dhacday, wallahi ma aaminin. Intaan ku celiyaan dhahay, war waxaan ma jiraan, wiilkaan mayd maayo, wus waxay dhakhtar geeyay. Markaasaa la iisoo sawiray meesha xabaddu kaga dhacday. Wuu sheengaraynaya isaga dhan, wac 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 wac, tan iyo timihiisa way dhalaalayaan, tan iyo timaha way ifayaan. Nal baa wuxuu ka leeyahay dhacdhe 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 kale. Ilaahay waxaan uga baryayaa nalkii jannada inuu Alla uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nebigiisa inuu ku xiriiriyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaasuu haayey maanta kuwa laqdamiyey, iyagaa maanta lugooye qaba bil Rabadaan 10-kii u dambeeyey, ya weliba 27-kii. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi waa wax laga naxo. War qofkaa, war dadkaasu maxay nolola sugaya? Nolol ma jirto, waa u dhamaatay iyagana, iyagana waa u dhamaatay noloshooda, because horaa Ilaahay ugu soo dhameeyey oy mucjiso usoo galeen oo ummad islaama u dileen. Uguma horeyso isagu, isagu uguma horeeyo. Waxay laayeen dad horay laayeen, marka cuqubadii baa ku dhacaysay oo ku da-aysay, maantayna dhammaystirteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa abaalka ay leeyihiin inay maraan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, abaalka ay leeyihiin inay maraan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Durbana waa la hayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa abaalkay lahaayeen inay helaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isagana maanta wuu raaxaystay, hadda jannaduu ku jiraa, wuu baashaalayaa, adduunkii iyo kurbadii iyo ololkii iyo kulaylkii buu ka raystay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maalinta qiyaame meel fiican nagu wada kulmiyo oo aanu ku aragno oon dhahno maalintaad dhimata waa joognay, waana kuu soo tacsiyeynay, waana laguu ooyey, oo aan uga sheegayno wixii gadaashiis dhacay, oo aanu la kulanno oo meel khayr qabta ku kulanno baan Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalintii taayada noqoto sida sharafta leh, qiimaha leh oo naxariista leh oo Ilaahay ugu naxariistay inuu anagana noogu naxariisto, siduu wanaag isagoo ku jiro uu u dhinto inuu Ilaahay wanaag nagu dilo, oo maalinta iyada maalin xun aanu ka dhigin baan Ilaahay ka baryayaa. Ehelkiisii oo dhan baan tacsi u dirayaa, ummadii Soomaaliyeed u caawin jiroo dhan baan tacsi u dirayaa, hooyooyinkii, odayaashii, dhalinyaradii, dadkii ku xiraa ee qaybina fanka ugu xirayd, qaybina caawinta iyo garab istaagga uu u muujin jiray baa naxariis Ilaahay waxaan ugu dirayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto walaalkeen, waana u tacsiyeynaynaa ehelkiisi, gabadhiisii yarayd u xambaarsana hax waan u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan aan lasoo koobi karin Allaha siiyo, Allah u naxariisto walaalkeen, innagana gadaashiis Alla nama fidneeyo. Soomaaliye waad arkaysiin, maanta waxaynu maraynaa heer qofka xunna loo sacabtumo oo la yidhaahdo birima, oo la garab istaago oo loo hiiliyo oo loo sacabtumo oo loo mashxarado oo xumaantiisa lagu garab istaago, qofkii samaan samaynayana laga hor yimaado oo lasoo afjaro baynu maanta maraynaa. Marka adduunkii baa kala baxay. Aakhira haddaad ogaan jirteen aakhira lagu kala baxaa, wallaahi adduunkaa lagu kala baxay, wallaahi adduunkaa lagu kala tegay, wallaahi adduunkaa lagu kala socmay. Nin walbow naftaada u tar, Nin walbow aakhirada uu xasuusan yahay walaalkeen xasuusno. Walaalkeen wuxuu xasuusnaa inay adduunku mataacul quruur yahay. Wuxuu xasuusnaa inay maalin uu ka tegayo, laakiin aanay macno lahayn oo qabri ciriira uu gelayo. Hadalkiisa ugu dameeyey ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaya inuu jannadiisa ugu irsaaqo, dadkii uu ka tegay samir iyo iimaan ka siiyo, ummaddu caawinaya samir iyo iimaan ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, maadaashiisna aanu na fidnaynin, kuwii uga sheekeeyo meel wanaagsan ay ku kulmaana Ilaahay naga dhigo, dembigeena iyo dembi waalidka Ilaahay dhaafo maa Ilaahay ka baryayaa. Barnaamijka haddaa ku xiriiran tahayna, thank you so much. Share garee si uu u helo ummad badan. Waxaynu diraynaa waa tacsi, waxaynu diraynaa, waxaynu maanta waad aragtiin xumaantii baa la jecel yahay, wanaagiina waa kaas, waa laga hortegaya, waa la goynaya qofkii wanaag ka shaqeeya. Si marka aynu taas u yarayno, share garee, la wadaag si isagana loogu duceeyo, dadkuna ay xaqiiqda u ogaadaan. Adiguna kusoo biir jikadan wax walba hays ee walaashaa Nadiifo Qaran leedahay ee lagaa jecel yahay. Haddaad hore ila joogto, thank you, intaa samee. Haddaa igu cusub tahay, gambaleelka furo, subscribe ka dhigo, kusoo biir dadka wanaagsan. Halkan dad wanaagsan baad ugu imaanaysaa, wax ku qanciyaad ugu imaanaysaa. Wixii qalad oo aragtana, bini aadan baa wax sheegaye, anigana waad ila soo wadaagaysaa. Waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kelmadii uu aaminsanaana baan kusoo xirayaa barnaamijkeena. Inoo share gareeya insha Allahu tacaala. Dhegeysta kelmaddu aaminsanaa walaalkeen.
Loo shaqaysta waxaa waaye ma ahan hanti, ma ahan, mana ahan macnaha mataqaanaa horumar iyo maaragtay lacag ma baahan. Adduunyada waxa loo shaqaysta wax kaleeto ma ahan, aakhiraha loo shaqaysta la shaqaystaa. Sababtoo ah adduunya waxay tahay ma lahan. Maanta hataa si walba u ordo, lacagtii adduunkana aa hesho, beri waxaa waa qabrigaas la gelinaya, qabri yara lagu gelinaya, ma fahantay?